بسم الله العظيم وبوجه الكريم وسلطان القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. Waxaan maanta arkay Facebook aan ku arkay Gawaaska oo hadlayaan oo la biyo dhibaato kama jirto magaaladan. Magaaladan dhibaato weyn baa ka jirta xagga biyaha. Aniga waxaan deganahay Buula Sagaaray, Gaaris baan ku dhashay oo intan kula soo ekaaday. Biyo dhib weyn baan ka qabnaa. Jidka labadiisa dhinac, dhinaca aan ka deganahay aniga Xabsa Misriin baan ka horjeedaa, dhinaca kaleete markaasaa Xabsa loo yara dhaafo jidkii weynaa baa soo maray, masaajidka hortiisa maraaye. Dhinacaas biyaha way qulqulayaan, biyaha jidka iska daadanayaan. Jidka dadka lahaabaa iska hagaajistaa markay ka daataanba. Biyo way jiraan, biyo la-aan Gaaris ma jirto, laakiin xasidnimaa jirta. Xasidna haddama hodmo mana liibaano. Biyaha haddaad tirahda ha la ii geliyo, biyaha la ii geliyo aad tirahdo, lacagahana waa lagaa qaadan, wax biyo lagu gelina male. Dhinaca kaleeto dadka dariskii oo idil dad badan waayo ila qabaan, booyadahan iska shubanaa, booyadahaasaan iska shubanaa. Laga yaabaa bishi hal booyad bishi kuma haynayso, laba booyad bishi inaad shubato. Dhibaatadaasaa iska jirta. Haddana Ilaahay baaba nasiiyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, awoodda aan ku shubanayne in baanan haysanin awood ay ku shubtaan. Marka waa arrin aad u foolxun, dhinacna inay biyo qabaan, dhinacna ayan biyo qabin, foolxumo weyn waayo. Maamooyin baa dadaaleen oo way tageen oo way isku tageen oo group ay sameeyeen oo ilaa Gabasko baa loo tago, wax wax u qabtana way waayeen. Markii dambe iyagana waxay u noqotay sida nadii oo kale inay biyaha iska shubtaan. Waxaa dhacda hadda ka hor booyad Gawaaskoo leedahay gabar deriskeyga waxay tiri, "Naadahabooy, tan baaba noogay lacag yare." Markii waxay ahayd lacagaha ay badnaayeen, lacag badan biyaha lagu shubanayo oo roobkii bay ahayd. Waxay tan baa nooga biyo yare, tan 5000 buu naga qaadani, labada cidna waan kala goosanaynaa, 20,000 oo litar bay wadaay, maan tan maan isla shuban. Haye baan ku iri, dhib male, haddaabad booyad sidaas oo kaleeto ah 10kii kun baan 6000 ku shubanaynee oo litare haddaabad helayso noo soo qabo. Gabadhii bay soo qabatay, booyaddii bay keentay. Booyaddii markay tiri keentay, ila soo hadashay, waan keenay tiri. Waan u tagay. Haddaan u tagay booyadii, taarika Gawaasko baa ku dhegan, number plate-ka waa number Gawaasko ah. Ninkii baan weydiiyey, waxaan idhi, "Waxaan soo Gawaasko gaarigeeda ma oo haa? Maxaa u gadaysiin biyaha dadka? Maa ku saacidaysiin ama haddii kale subsidized price miyaa loo sameeyey?" Ma wax loo sameeyey mala buhi. Gaari Gawaasko hadduu yahay, hataa gaari meel iska yaallo halawsanaa, intaasoo biloodna aan mishaar la-aan lahaa unbaan ani soo hagaajisto aan ku gadgadan hayaa biyaha. Aad iga gadan kartana waad gadan, haddii kalena waa saas. Waxaad iga siin 5000? Haye, waxaan iri, waxyar ii kaadi, haddii ma rabi waan ku tukan biyihii, waan cabbi, wuxuuna dadweynaha iska leh inaan isticmaalo. Sheekh baan la hadlay, sheekh Mustaqbal ah baan la hadlay, jaamacadda Mustaqbal sheekhi baan la hadlay. Waxaan iri, "Sheekhow, gaari baa meeshan taagan oo biyo wada, biyihiina gaariga waxaa waaye gaariga dowladda waayaan iri, gaariga Wasco waaye, 5000 baana la dhahaa lagu shubta, ma ka shuban karnaa?" baan ku iri. Wuxuu dha, "Waa hanti dadweyne daawoy, waxaad uga maarmato haddaad hayso, waxaad uga maarmato raadso, haddaad heli karto. Ma heli kartaa waxaad uga maarmato?" "Haa, waan heli karaa," baan dhaw, ka yara qaalisanya mooye, waxaa jira gaari noo keeno bis buuri, kaasaa kuu khayroone, kaas ka shuba haddaabad awoodo. Inta kuma aan harine, wasiirka biyaha Axmed Haadi baan message u duubay WhatsApp. Markaan telefoonkiisa diro uu shaqaynayn oo arkay baan WhatsApp message ugu duubay. Si fiican buu sameeyey, wuu ii soo jawaabo, wuxuu yiraa, "Bareeray, aniga ma joogiya, waxaan jiraa cimro." Dhibaatada jirtaan u sheegay, weliba waan u soo jeediyo, waxaan ku iri, "Biyaha annagana aan ka faa'iidnay, bal gawaaridan Gawaasko ee subsidized price nooga dhiga oo dadweynahana u sheega, wax la hado ma rabnee, wax cadaalad ah oo la gadan karo hataa aan kaba gadanno, haddaan wax kala waaynayn, beec subsidize ah nooga gadaan."
Waayahay, hadda ma joogin, markaan soo noqdo aan arrintaa geli, laakiin wax arrintii oo la galay ilaa maanta ma jirto iyo wax hadal dambe oon isagana ka maqlay. Marka dhibaatadaasa iska jirta, dhinacna inay biyaha qulqulaan oo dad iska xirxirto oo la iska cacabo oo iska dadaataan, dhinacna dhinaci kale kusoo horjeedana aan biyo la gelinin, waa dhib weyn, waa dhib weyn. Marka biyo dhibkooda way jiraan, biyaha beecsharaa ka jirta, gawaariyihii baa biyaha lagu gadanhayaa, dad baan gawaariye biyo ku waraabinaa dhahdeen, hadaad ka waraabateen hadda qaraabadiina iyo ehelkiina unbaad u geyseen baan u maleen. Annaga ma aragna ilaahay biyo gawaaska ay leedahay. Wax nooga uga wanaagsanta in la siiyana maba jirto annaga, maxaa yeele dadkii meesha magaaladan ku dhasho kusoo barbaaray baana. Marka Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Waxaa ogaatiin inay xisaab idinku socoto, in ma aragtaa Ilaahay hortiisa la tegi. Ninkii xasidnimo uu sameeyo oo beebabka dadka uga boloogareeyo oo aan biyaha dadka la siinin ama biyaha iibsan rabo oo gabooyadaha wax kuleh oo sheer kuleh oo ka iibsan rabo biyaha, oo dadweynahan inay biyaha gaarin loo baahdo, waxaa ogaatiin ruuxaan waxba laga qarin karin, waxaan waxba laga qarin karin Allah subxaana wa tacaala inuu idinka dambeeyo oo la idin xisaabin, annagana shaahid aan noqonayno insha Allah. Haddaad rabin inaan idinku shaahid furno, kan madaxda ugu weyn meesha NATO ilaa kan ugu yar ee cadaalad darrada samaynhayo, haddii Ilaahay baan idinla tiigsanaynaa ee ogaada, si kale maba jirto. Maxaa yeele si kale wax laydinka heri biniaadmina ma baryeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahaygi barya biniaadmin naga koriye yaa mahad fara badan iskale. Laakiin idinkana inay xisaab idiin taallo ogaada. Waxba meelaha beentaha kusoo qorqorina, Facebook beentaha ka shisheegina. Dhibaato weyn baa Gaaris ka jirtaa, dhibaatada ninka.